Munaasabadani ballaadhan oo saaka ka qabsoontay hoolka weyn ee hoteelka Alduur ee magaalada Boorama ayaa waxay daaranayd mid hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku guddoomaya 12 murashax oo ka kala tartamaya golaha deegaanka magaalada Boorama iyo golaha wakiilada deegaanada gobolka Awdal. Waxaana xafladani lagu soo bandhigayay murashaxiinta kala duwan. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, iyo badiba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Barbilaba waxaa munaasabadani lagu soo bandhigayay murashaxiinta kala duwan. Waxaa ka hadlo hadalka iba furay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, ahna murashax xildhibaan golo deegaan, Maxamed Aadan Suldaan.
Aad baan guddoomiye u soo dhaweynaynaa. Waxaad nasiib u hesheen xildhibaanada halkan iga soo horjeeda in maanta aad noqotaan horumadii koowaad ee aanu ku wareejinayno, anigoo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, aanu ku wareejinayno guddoomiyaha guud ee xisbiga, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaan ugu wareejinaynaa. Maanta laga bilaabana waxaad gasheen gacan aaminaad gasheen. Maanta laga bilaabo waxaad gasheen.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ee soo xushay 12-ka murashax ee ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Saddexdaa xildhibaan waa golaha baarlamaanka oo ah Idris Xaashin Dharaar, waxaan kaloo wadnaa Yaasiin Maxamed Bullaale oo golaha deegaanka ee Boorama. Waxaan kaloo wadnaa Xuseen Muuse Dixood oo.
Halkan waxaan ku guddoonsiinaynaa maanta annagu oo ah beesha Baha Maxamuud ee bariga Boorama, waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Aw Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose oo Dayib Xasan Cilmi. Labadaasaan ku guddoonsiinaya.
Ilaahay baa nagu guuleeyey. Shirkii yagleelka ahaa baanu ku qabanay Sheekh Cali Jawhar. Midhaheedii waa kuwa halkaa fadhiya, waa kuwa madaxdii maanta halkaa fadhiya. Nabad baynu haysannaa, soo maad garan? Wareerihii ku suntoonaa baan ahay. Maanta waan dhaadanayaa, weligeena maan dhaadanin. Waxaan sheegayaa markaa.
Buursiga curadadii Samaroonka ah waxaan ku wareejinaynaa Xasan Ibraahim Maydhane, Xasan Halas iyo Rashiid Saleebaan Aw Xuseen.
Cali Cige Axmed baan ku soo dhowaynayaa oo ka socda golaha baarlamaanka.
Sidaasi si lamida waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarawa Cabdi, iyo sidoo kale murashaxiinta u tartamaysa xilalka kala duwan, waxayna ka dhawaajiyeen.
Shuruucaha muhiimka ah ee dalku u baahan yahay, sida horumarinta dhaqaalaha, ammaanka, nolosha iyo arrimaha bulshada, waxyaabaha arrimaha bulshada waxtarka u ah. Anoo soo runtii soo koobaya, waxa aan kalsooni weyn ku qabaa runtii inaad igu taageeri doontaan, codkiinana runtii igu siin doontaan sidan golaha u tegi lahaa, si aan uga turjumo baahida runtii gobolka taalla. Dhammaan ummadda Somaliland waxa ay wadaagaan waa shuruucda iyo nidaamka. Waxa inaga dhexeeya waa sharciga. Waxaan wax ku wada nool ee Somaliland ku jirtaana waa sharciga in la ilaaliyo. Waxaan diyaar u nahay inaanu sharciga sinaan iyo
Waxaan turjumayaa baahida dhabta ah ee shacabka Somaliland iyo gaar ahaan shacabka Awdal iyo Salal.
Waxaan halkan ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo xilkaa maanta aan u tartamayo, inaan ku shaqayn doono daacadnimo iyo karti intii Ilaahay i siiyey, si daacada ugu shaqayn doono dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan ballan qaadayaa.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga iyaguna munaasabadani lagu soo bandhigaya murashaxiinta kala duwan ee ka tartamaya golaha deegaanka magaalada Boorama iyo sidoo kale golaha baarlamaanka deegaanada gobolka Awdal. Waxaa ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kasoo qayb galay xafladani.
Waxaa u asala oo lafdhabar u ah halka aynu maanta taagannahay inaynu hore uga soconno.
Tihiin wuxuu baa leedahay hawshii ma dhowaa. Raggaa quruxda badan lee aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan.
Waxaan doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu dooranno inaanay heerkuwatarka golaha u guurin, Ay xafiisya ku yeeshaan magaalada.
Maanta jaaniska idin hortiina yaalla ee aad soo dhigteen waxa weeye inaad doorataan ciddii idiin matalaysay gobolka Awdal dowladaha hoose.
Intaasi wixii ka dambeeyey gunaanadka xafladani lagu soo bandhigayay 12-ka murashax ee isugu jiray golaha deegaanka magaalada Boorama iyo golaha wakiilada ee deegaanada gobolka Awdal u tartami doona, waxaa ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Maxamed Calawi Cabdi, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana ay si rasmiya u sheegay inay guddoomeen islamarkaana ay aqbaleen dhammaanba murashaxiintii halkan in lagu soo bandhigay.
Laakiin inay soo baxaan oo ay noqdaan xildhibaanadii aad soo doorateen oo hawshii ay gutaanna waxay ku xidhan tahay idinka. Horaa laga dhawaajiyey, ma aha inaad tidhahdaan waan ku soo xulnee soco, laakiin laga hadho ma aha. Tacab badan baa inoo hadhay hooyooyin.
Waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiinna idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Raggaa soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba waa labeentii gobolka. Waa rag qiimo leh oo taariikhda Somalilandna in badan oo ka midi ay ku suntan yihiin oo laga wada garanayo gobolka Awdaloo qura maaha. Doctor Xasan Halas baa ka mid ah, Cigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaadirkii xisbiga ugu firfircoonaa oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka. Waxaa ka mid ah xogayihii arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah xogayihii beeraha.
Si kastaba haatee, 12-ka murashaxee isugu jiray golaha deegaanka iyo golaha wakiilada u tartamaya deegaanada gobolka Awdal ayaa waxay noqonayaan wejigii koowaad ee si rasmiya xisbiga mucaaradka ee Wadani usoo bandhigo. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.